Shirkadda MSG Group of Companies ayaa ku wareejisay guddida heer qaran ee wax ka qabashada masiibadii dabkii baabi'iyey suuqa idaacadda qaadhaankii ay ugu yabooheen dadka hantidoodii ku waayay dabkaasi oo dhammayd $250,000. Madaxa MSG Group of Companies ee Somaliland iyo wadamada Bariga Afrika, Xamdi Ibraahim Axmed, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad 2025 ku wareejiyey guddida heer qaran ee wax ka qabashada masiibada dabkii baabi'iyey suuqa idaacadda qadarkan lacageed ee shirkadda MSG Group ee uu mulkiyadeeda leeyahay ganacsada Maxamed Awi Siciid ay ugu tala gashay wax ka qabashada khasaarihii baaxadda lahaa ee gaadhay suuqaasi. Taageeradan baaxadda leh ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee muwaadin reer Somaliland ahi ka geysto dhib ka gaadhay dadkaasi ku ganacsanayay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Kulan lagu qabtay xafiiska wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mudane Xuseen Axmed Caydiid oo ah guddoomiyaha guddigaasi, goob joogna ay ka ahaayeen xubnaha guddigaasi, ayaa lagu wareejiyey xaddigan lacageed ee shirkadda MSG Group iyo ganacsada Maxamed Awi Siciid ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada soo gaadhay dadkaasi uu dabku saameeyey, islamarkaana ay burbureen ganacsiyadoodu. Guddoomiyaha guddida iyo xubnaha kale ee guddida ayaa ka mahad celiyey taakulada iyo garab istaagga shirkadaha MSG Group ay u muujiyeen dadkaasi hantidooda ku waayey dabka ka kacay suuqa idaacadda.